Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidee tihiin? Waxaa rajeeda noo ficta meel kastaad caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Amiira Aadan. Soo asxaabe, maanta saacagan ku akhrisay. Maanta waxaa rabnaa, mataqaanaa, waxaa rabnaa jadwal oo yacni haddii lii dhaho luqada Englishka hadda kow soo bilaab, saa usoo bilaabi lahaa aan ku imaan lahaa meeshaan hadda aan joogo. Soo marka waxaa rabaa inaan idin siiyo tipsyaasha saa u sameynaysaa, meesha ka haleysaa iyo waxyaalaha aad sameynaysaan, yacni routine oo kaamil ah luqada Englishka saa ku baranayso oo xiran. Laakiin aad waxaa kaa baahanaa juhd inaad isgelisid oo kaliya. Haddii waxbarasho aad ku jirtid, u yeeshatid waqti oo gooni ah aad ku baranaysid. Haddii waxbarasho aad u jirinna, guri aad fadhisidna, mobeelkaas iska dhaaf. Dopamineka oo mobeel kuusoo dayna wax kuuma taraayo. Isku day inaa oo dopamineka u badashitid waxbarashada inuu kuusii soo deeyo. Yacni sii gudagalna videogeena. Haddii channelka ku cusubtahay, iloo subscribe inaysaa hor joogtana, iloo like waas asxaabta share gartaan, fikrado cusub haysaan commentaas igu soo qortaan. Marka yalla sii gudagalno. Marka ugu horeys waxaa u baahan tahay, mataqaanaa asxaaba, aan hor idinkugu sheegay, English markaa baranayso waxaa u baahan tahay listening, writing, reading iyo sidoo kale waxaa u baahan tahay speaking ama practicing. So marka waxaa rabaa marka ugu horeysa aan siinayo listeningka waaye. Listeningka gooni u dhigaynaa, hadhow gadaal dambe usoo laabanayna, yani gadaal dambe usoo laabanayna. Horta ko aan u imaano less speakingka. Speakingka dhinaciisa imaanaynaa, laakiin aniga speaking ahaan ma u sameynoono, shadowing ahaana u sameyneynaa. So 30 daqiiq waxaa kaa baahana, mataqaanaa, inaad sameysid speaking iyo listening, inaa halkii waqti aad sameysid, yani inaad waxna dhegeysatid oo sidoo kalena aad hedashid isla waqtigiiba. Waxaa lalaa, mataqaana, shadowing Allah ama qofka oo sheekeynaya ayaa imitate gareynay, yani wuxuu asi sheegaya sheegaysa. So waa idin tusinaya meelaha ka helaysaan idinka. Waxaa meesha artina kala soo bixi kartaan, xitaa youtuberada idinka aad jeceshihiin oo yani Maraykan waxaas ah ayaa kala soo bixi kartaa. Maku dhahay maanta videos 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 geeso sidaa ku bartid, laakiin videoga adiga niidaada ku jirto oo maalin walba adigoo iska socotid kaasoo horbaxaya geysanaysaa. So waa ku dhufanaysaa. So maxaa sameynaysaa? Aawe, waa idin tusinayaa saa sameyn.
After spending over 2 years traveling the world,
After spending over 2 years traveling the world,
Rita felt the desire to get a stable job
Rita felt the desire to get a stable job
and plant some roots.
And plant some roots.
She loved to explore,
She loves to explore,
to have somewhere to
but she wants to have somewhere
finally call home.
To finally call home.
One day, a postman came to my village.
One day, a postman came to my village.
The postman brought me a letter from my son Saul.
The postman brought me a letter from my son Saul.
"Is your name Adam?"
"Is your name Adam?"
the postman asked.
The postman asked.
"Yes," I said.
"Yes," I said.
"I've got a letter for you."
"I've got a letter of you."
The postman read the envelope.
The postman read the envelope.
"Adam of the village of Minta."
"Adam of the village of Minta."
A letter for me?
"A letter of me?"
"Who is it from?"
"Who is it from?"
I asked.
I asked.
The postman looked at the envelope again.
The postman looked at the envelope again.
"From Saul."
So marka sidaanay 30 daqiiqa ayaa ku qaadanaysa. 30 daqiiqa saas sameynaysa. Markaas ma iskadib erayaal qaarkood aa jirnaa moogtahay aadan fahmaynin, waxaa soo qaadanaysaa qalin ayaa soo qaadanaysaa iyo buug. So markaa soo qaadatid, idaa amarkiisa buugga dhan waa igu buuxsan yahay. Idinka waxa idin tusinayaa. So buugga ugu fudaa kana inuu ani ugu jeclaa. Marka saana dhehe bagaan arta. Okay, tamam. Hadda camal waxaa fahmi weysay envelope. Envelope, what mean envelope? Waxaa gelinaysaa, mataqaanaa, dictionary-gaa gelinaysaa. Tamaam, dictionary markaa gelisid, soo saa markaad dictionary u qortid, adiga mobeelka caadi waa ku isticmaali kartaa. Marka ereygii hadda soo aragtay meeshaan ku qorayna. Okay, tamaam. Envelope soomaheen so envelope mujeeda waa qornay. Search adheena. So haddaa ujeedaan, wuu iisoo baxay. Dhawaaqiisa fiirina.
Envelope.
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 So saddex mar, afar mar, ilaa shan mar hala awooda ku celinayaa. So hoos ayaa usoo degayaa. Mujadiin, waxaa lagu siinayaa example yaala lagu siinayaa oo envelope ku jirto. Hadaa ujeedaan, waa kana. So hadaa ujeedaan, hoos markaa ku dhiftid, more definition aa kuu soo baxaya. So marka waa kana envelope, halaha meel loo isticmaalo. Hadda camal kasoo qaad external envelope of the swimming pool. So adiga ilaa had micniis maadan ogaanin, laakiin se meelaha loo qaadan karo waa ogaat, soo mahan?
Envelope.
Marka koo wixii laga wadaa lagu sheegayaa, saas saas saasaa laga wadaa. Haddii aad u baahan tahay, tusaalooyin badan ayaa lagu siinayaa. So aad hadda waa fahansantahay, soo maha? Meeshaneeti waa kasoo tagaysaa. Envelope ma aqaanin. Marka waxaa ku qoray dictionaryga soo galay Googlaha caadiga ah. Dictionary waxaa ku qoraysa, hadaa ujeedi aan waxaa qoray dictionary English to Somali. So marka sidaas waaye, dictionary English to Somalia qoray. So markaa qoray, sidaan ayuu soo baxay. Envelope waxaa laga wadaaye baqshada. Envelope marka waxaa ujeeday inta envelope in laga wado baqshada, soo mahan? Baqshad adiga baqshad le uu soo qaado. Soo ma soo qaadatay? Soo u imaano. So marka maxaa sameyneynaa, mataqaanaa? Inta envelope maku qorno, meeshan geeskan inta ujeeda waxaa ku qoraynaaye baqshad. Tamam, baqshad. So sidaa sidaan labada gees oo noo kala jamisa, intay inta noo kala jiraa. So marka kelmadooyin adig maalin kasta shan kelmad ayaa qaadanaya. So shan kelmad markaa qaato, 30-kii daqiiq waa ii dhamaada, ma ogtahay? So hadhow warqadaasaas u laabaya. Okay, inta waxaa igu qoran jawaabta, intan waxaa igu qoran. Marka envelope waxaa laga wadaa baqshad. So baqshad waaye, saasoo gadina. So sidaas ayaa sameyneysaa. Hadeerta sidaan waxaa ku sameynay writing iyo listening aan kusoo sameynay. Marka writing, listening 30 daqiiqa saas ku qaadanayna every day. Every oo kilmo aad kaaga soo baxdan aadan aqoonin waa kala soo baxaysaa. So book markaa umaatid ama maano flashback. Flashback markii adiga kelmadooyinka aad qorata ayaa maxaa sameynaysaa, mataqaanaa? Warqad ayaa ku qoraysaa. Markaa ku qortid aada 10 daqiiqo waad aqrinaysaa, waa xafdinaysaa. Camal hadda consequences, yacni anaa aqaana wixii laga wado, laakiin micnihiis ma kasaayay. So maxaa sameynayaa? Yadii kale qoraa camal cawaaqib waaye micnihiisa. So consequences cawaaqib waa laga wadaa. So adiga maalin kasta shan kilmo bas maku dhahoy, 10 kilmo, 100 kilmo maku dhahoy. Adiga 10-kii daqiiqa aqrisay shantii kilmood. Shantii kilmood markaa aqrisay kabacdeen saanaa dhehaysa adi kaligaa leeya. Envelope waxaa laga wadaaye baqshad. Consequences waxaa laga wadaaye cawaaqib ayaa laga wadaa. Repetition waxaa laga wadaa ku celcelinaa laga wadaa. Had ma ii qorna kelmadahaas aytiyaa, laakiin saas caan marka saas ayaa yeelaysaa. So waa ka tagaysaa. So meesha ugu dhamaanay flashbackana saas ayaa ugu soo tagnay, yani meesha ayaa ugu soo tagnay. Yani kelmadaha adi waa xasuusatahay, qalbigaa kugu jirta. Marka qalbigaa ku jirta kasoo bixinaysaa, waxaa wareejinaysaa buugga. Kabacdeen waxaa sameynaysaa maalin kasto 20 daqiiqo, 10 daqiiqo waa xafdinaysaa, 10 daqiiqona adaa isweydiinaysaa. So meesha maxaa ugu soo baxnay? Listening iyo speaking ugu soo baxnay. Sidoo kalena waxaa ugu soo baxnay qorista ugu soo baxnay, oo yani xafidaysid kelmadayaasha aad qortaysa ku xafidaysid. So marka maxaa noo soo dhiman? Readingka noo soo haray, soo mahan? Yani bas, yani inta kale waa soo dhimanay. Waxaa soo dhimanay listeningka iyo speakingka, kabacdeen writingka kusoo xiriijinay ko. Kabacdeen maxaa noo dhiman? Readingka noo dhiman. Readingka maxaa sameynayna, mataqaana? Laptopkeena usoo laabanayna. Adiga caad mobile oo ku isticmaali kartaa. So aniga waxaa diidanaya inaa hadda oo mobile furfuri, waxaasaa diidanaya. So marka waxaa ku qoraysaa, mataqaanaa, Googlaha history ku qoraysaa. Historyyaal badan kuusoo baxayaan, yani sheekooyin badan ayaa kusoo baxayan. Waxaa ku qoraysaa intaa kugu soo qoraaba English history, waxaa rabta ku qoraysaa. Yani appkii adiga meesha kugu soo baxo ku dhufsanaysa. So maku dhahay meel mucayan ah ayaad u baxaysaa. So hadda camal aniga meeshaan qorta camal: Once upon a time, the girl named Cinderella lived with her stepmother and her stepsisters. Poor Cinderella had to work hard all day long so the other dressed. She who had to wake up each morning when it was still dark and cold to start the fire. It was she cooked the meal. It was they who kept the fire going. The poor girl would not stay clean for the all shims sanded by the fire. What the miss? Her two stepsisters. One day, big news came to town. The king and prince were going to have a ball. It was time for the prince to find a bride. All of the young ladies in the land were invited. Marka adiga oo wax sameynaysid oo reading sameynaysid, ma loo baahno inaa hoos u aqrisid camal. Ma jirto, ma jirto.
Out loud ayaa loo baahan yahay inaad kor u hadashid oo kore codkaaga usoo bixisid wixii qalbigaaga ku jiro, afkaaga ku jiro, sidii adig inta ku xanuun marka aqrinaysid oo barinaysid inta ku xanuunaa sidii udheys, sababta aniga xarfooyin badan yani sida wax uma dhawaaqno. So waxaa usoo haysatay writingka, usoo haysatay readingka, waxaa usoo haysatay speakingka, usoo haysatay listeningka, usoo haysatay. Haddana waxaad heshay marka halaas dhan waa isku kekeensatay. So adiga ayaa lagaa baahan saa ku practice garay lahayd. So aa usoo laaban mawduuci video markii bilaabana idin dhahay gadaal ugu soo laabanaysa, ugu soo laabanayna. So an waxa maanta idin dhahay listeningka waad haysatiin ay idin dhahay, laakiin ma haysatiin. So kan shadowingka waaye, adi ahaan nafsadaada practice ku sameynaysaa, laakiinse all the day you need to listen more to get more, okay? Maalin walba waxaa baahan tahay inaad dhegeystid saa wax badan u heshid oo iyaga aadana wax badan dhegeystid, sidoo kalena wax badan aad ku heshid. So waxay kaa saacidaysaa listeninka inaa oo accentiga heshid, waxay kaa saacidaysaa inaa luqadaada ku toosnaad, sidoo kale waxay kaa saacidaysaa inaa fast speaker noqotid oo yani qof bobsiina camal markaa hadlaya noqotid. Waxyaalo badan ay kaa saacidaysaa. So saas ayaa yeelaysaa. Anaa haddii lii dhihi lahaa gadaal usoo laabo Englishka baro, isteebaha idin sheegaya qaadi lahaa, laakiin aniga waxaa qaadi jira mataqaanaa meel kasta aan arkaa ka qaadi jiray. So waana ka cajisi jiray, laakiin gadaashan dambe waxaa ogaada mataqaana adiga saa yeeshid inay kugu xiran tahay which accent you needed. Wallaahi halahaan waa videoga dhan, yacni meelaha ka helayseen waa idin sheegay. Insha Allah waxaa rajaa doona inay ka faa'iidi doontaan. Marka insha Allah intaan ku ogyahay inta videos kala kulmi doona, waxaan isku tanaysaa nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.